Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaynu ka hadli doonaa laba qodob haddii Allah awoodda la idmo. Qodob wuxuu yahay mucaaradka Puntland oo maanta sheegay inay shir qabsan doonaan bisha Oktoobar 10-keeda. Shirkaasi lacagaha ku baxaya, dadka soo abaabulaya iyo meesha loo socdo. Xasan iyo kooxdiisa ayaa shirkaa lacag ku bixinaya oo raba inaysan doorasho ka dhicin Puntland, waayo isagu Xasan doorasho uma socdo. Waa ku salaamay Yuusuf, aad baan kuu salaamay. Xasan asagu doorasho uma socdo, wuxuu u socdaa doorasho dadban. Sidaa darteed haddii maamul goboleed kale doorasho dimuqraadiyadda ay ka dhacdo, Xasan iyo kooxdiisa waxaa la leeyahay sababta aad doorasho u qaban la'diin maxay tahay? Marka 15 milyan oo lacaga waxaa lagu bixiyey inaysan doorasho dhicin. Lacagahaasina waxaa loo dhiibay koox Caaranjaan ah, waxaa kaloo loo dhiibay ilmo Diyaano, waxaa loo dhiibay ilmo Holey Farool iyo ciyaalkiisii, odaga Faroolaha qayb ka ah. Xogtaasi waa xog la hubo. Mucaaradka rag ka mida ayaa ii sheegay, oo raggii maanta hadlayey rag ka mida ii sheegay, 1da Oktoobar lacagta ka hor bay imaanaysaa. Waa 15 milyan. Inaan dowladda federaalka la fashilin, maadaama iyadu dagaal ay ku jirto, inaan fashil la gelin, fashilkaasoo ah inaysan dowladdu ku jirin nidaam doorasho inay qabato oo la yidhaahdo Soomaaliya doorasho kama dhici karto. Puntland baa isku dayday, waad aragtaan wax dagaal ka dhacay. Marka sidaa darteed annagu ma geli karno. Mawduucaasaa socda waa kow. Mawduuca labaad aan ka hadli doono wuxuu yahay Xasan Habargidir meeshii ay rabtay bay geysay. Wixii sheekadii Urur Soomaale, Al-Shabaab baan dagaal kula jirnaa, way iska soo dhammaatay, fashil buu ku soo dhammaaday. Hadda Guriceel waxa loo joogay Dhuusamareeb waa gartii Koonfur Galbeed. Markay dhammaatana Xasan Xamar buu soo aadayaa. Amaano Allah, halkaas shir meeshaasi wax natiijo ah oo laga soo hooyey ma jiraan, natiijo laga soo hoyn doonana ma jirto. Taasi waa wax cad oo xaqiiq ah, qof walboo Soomaali ah oo caqli badanna uu garan karo. Marka runtii soo dhowaada, labadaas qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijka noo share gareeya, share-ta iyo like-tii comment-igu waa xaggiina. Aragtidiina hoos noogu reeba, wixii aragtidiina fikirkiina hoos noogu reeba. Waxaynu ka hormari doonaa Puntland baynu ka hormari doonaa. Puntland maanta waxaa hadlay niman sheegtay mucaarad oo Garowe jooga, oo waxay leeyihiin 10-ka Oktoobar ayaanu shir qabsan doonaa. Marba nin baa baxaya, waxaa laleeyahay hala soo dhaweeyo. Guuleed Saalax baa baxay, Etoobiya tegey, 4 cishuu maqnaa. Waa madaxweyne, soo dhaweeya. Hadda ina Faroole soo socda, soo dhaweeya, waa madaxweyne. Xasan Shire Abgaalo waa imaan doona, waa madaxweyne, soo dhaweeya. Sheekadaas way socotaa. Waa dadka nidaamka dadka lagu qaldaayo wey. Bulshada nidaamka lagu qaldaayo oo hadhow qofkaas hadduu musharax noqdo, uu madaxweyne isu sharaxo, xataa si uusan wasiir u waayin, hadduu wasiir waayana inuu berri mucaarad noqdo, qolada meesha timaado uu kula gorgortamo Garow waan leenahay. Waa taas. Marka qoladaas mucaaradka ah waxay maanta sheegeen inaysan u baahnayn doorasho qof iyo coda, oo doorasho qof iyo coda waqtigeedii waa dhammaaday, waa lagu fashilmay. Macnaha waa hadalkii Xasan Sheikh uu horey u yidhi Puntland way burburaysaa. Dadku waxay doonayeen ayagu inay wax doortaan, laakiin kooxdan dadka dhiigooda baratay inay cabto, ee dadka dhiigooda cuna, ee jooga Garowe, jooga Boosaaso, jooga Gaalkacyo, ee isbahaystay Qardho, meel walba leh Puntland ka mida jooga, ee isbahaystay, waxay doonayaan 66dii iyo cod ay iibsadaan, ayagu iibsadaan. Isagu inuu 100 milyan, 200 oo milyan bixiyo uu kursiga ku yimaado, ama 10 milyan, 20 milyan uu bixiyo kursiga uu ku yimaado, hadhowna 10-kii milyan, 20-kii milyan uu bixiyey shacabka reer Puntland dushooda uu ka qaado. Maxaa dadka looga cararayaa? Maxaa doorasho qof iyo coda loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay lama rabo dadka in fursad la siiyo. Dadka reer Puntland baan la rabin in fursad la siiyo. Yaa fursadda marka diidan? Waxaa diidan kooxdan isbahaysatay. Waa kuwii 2019-kii, 2020-kii la shaqaysan jiray maamulka Puntlandna ka shaqayn jiray. Isla kuwii baa diidan oo le anagu doorasho qof iyo coda ma rabno. Maxaa rabtaan marka? Waxaan rabnaa in sidaas ay noo ahaato, 66dii ha noo ahaato, halkaasaan ku caanamaalaynaa. Xasan iyo kooxdiisu ayagu doorasho uma socdaan. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu doorasho uma socdaan. Nidaamkii Ismaaciil Cumar Geelle u dhegan. Haddii nidaamkaasi ay u suurta gasho inuu Xasan sii joogo, hadday u suurtageli weysana in doorasho la aado dadban.
Labadaas ayaa systemkiisu Xasan yahay, inuu marka hore ku dayo dadka Soomaaliyeed uu yidhaahdo anigu sidii Siyaad Barroo kalea noqonaya ama Ismaaciil Cumar Geelloo kale waa joogaya. Haddii markaa la diido Soomaaliya, ile sidii hore ma aha, maanta waa federaal, qof meel iska istaagi karaa ma jiro. Marka soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka sheerta ku dhufta, sheerta, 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 sheertu lacag idinkuma fadhido, iska sheergareeya barnaamijka, gaarsiiya meesha loogu talagalay geeya iyo dadkii loogu talagalay gaarsiiya, waa intaa keliya. Runtii mucaaradka Puntland waad aragtaan maanta meesha ay marayaan, meeshii ugu liidatay bay marayaan, waayo cid dooranaysaa ma jirto. Wuu ogyahay nin reer Garoowe ah, shacabka reer Puntland ma dooranayaan, way ogyihiin shacabka reer Puntland qofka ay dooranayaan. Maxaa looga cararayaa dimuqraadiyadda iyo doorasho qof iyo coda in la aado? Waxaa looga cararayaa in cid dooranaysaa aysan jirin bay ogyihiin, in cid fursad siinaysaa aysan jirin bay ogyihiin. Sidaa darteed marka ma doonayaan in dalkan doorasho xur oo xalaala ka dhacdo. 150 milyan oo dollar baa lagu bixiyey inaysan doorasho halkan ka dhicin, oo Puntlandna doorasho qof iyo coda aysan ka dhicin, koonfurta Soomaaliyana aysan ka dhicin doorasho qof iyo coda. Haddii Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxaa fashilan nimanka Xamar jooga. Sidaa darteed si aysan Puntland doorasho uga dhicin, ayaguna aysan u fashilmin, waa inay kan fashiliyaan oo nafya maal waxay hayaan isugu geeyaan oo ay fashiliyaan, si ayagu ay fursad u helaan oo yidhaahdaan Soomaaliya kama dhici karta doorasho qof iyo coda. Laakiin hadda Somaliland bay ka dhacdaa, dhulkaa Isaaqa degay ka dhacdaa. Haddii Puntlandna ay ka dhacdo, kooxda koonfurta joogto waa la eedeynaya, waxaa la leeyahay idinku ma rabtaan inaad hore u socotaan. That's why loo fashilinayaa tan oo loo diidan yahay in dadku ay fursad helaan, loo diidan yahay inay dadku ayagu wax doortaan, loo diidan yahay dadku inay ayagu isdiiwaan geliyaan oo wax doortaan. Marka walaalayaal, fashil xoog le baa jira, fashil xoog le baa dhacay. Dadkuna in xaqiiqda laysu sheego waa biyo kama dhibcaan. Anigu waxaan jeclahay sideedaba xaqiiqda inaan tabiyo. Ninkaas ee mucaaradka ku jiray wuxuu afkiisa igu yidhi, annagu bishaan hadda 25-keeda baan waxaan qaadan doonaa buu yidhi lacag ee la soo dhiibayo. Lacagtaasi waxaan ku qaadan doonaa inaan Deni tuurno, Puntlandna aan u jahayno in 66-dii dib loogu celiyo, dadkuna ay ayagu nasiibkooda meeshay doonaan dadkaa ka baxaan, laakiin qaabkeenna qabiiliga in lagu noqdo si uusan Xasan u fashilmin. Waxaa ka shaqaynaya ilmo Diyaano, waxaa ka shaqaynaya odagii Farolahay ciyaalkiisii, waxaa ka shaqaynaya siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah oo 15 milyan oo dollar baa la bixiyey inaan doorasho qof iyo coda dhicin. Qofkii aan ogeyn iyo kii ogba, hadduusan ku qanacsanayn iyo hadduu ku qanacsan yahay, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo culummada iyo ningarboodka reer Puntland waxaa la doonayaa in dadku codka loo celiyo, dadku inay wax doortaan, in dushiina lagu gorgortamo maalin walbaba Maxamuud Saleebaan dushiina isku qabsado ama dad aan waxba ahayn maalin walba dushiina isku qabsadaan. Runtii dadka reer Puntland bay waxay ku tahay murugo ku tahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, waxaan leeyahay haddii aad rabtaan inaad wax doorataan. Asalaamu calaykum, soo dhawow Yuusuf.
Waa ku salaamay adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaaya. Waa ninka la yidhaahdo barnaamijka waa la socdaa, waa soo koobaya maba.
Waa gartay, hore u gal.
Horta meeshaan niman la yidhaahdo Wagner Group aa haysto oo waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha isugu jiro, ma faham?
Waa gartay.
Ugumana baxdo doorasho qof iyo oda lama doorahayo. Koonfurna inaan laga doorahayn waa ogyihiin, bartamaha iyo bariga Soomaaliya inaan laga doorahayn waa ogyihiin, ma faham?
Waa gartay.
Marka iyaga dantu iska daba wareegaas jirta, in la iska daba wareego oo ilmo hore ay nagu korsadaan oo ina biishaan, ina cunaan sidii xarihii geed xara la yidhaahdo oo bahal xara la yidhahdo geedaha daloolshaa jira ay laftayna iyo dhiiggayna ku dhex jiraan ay rabo, ma faham?
Waa gartay.
Marka u suurtageli maysa, waxay la waayo geelo ruuxi waalan bawdidaa layidhi, uma suurtagelayso, waana riyoohayaan. Qarnigii 21aad lagu jiraa, 2023 la marayaa. Hadday wax noo dhiibteen ama Puntland ama koonfurta ka soo qaad, hadday wax noo dhiibteen oy na wanaagsadeen oy wanaag na tareen, sanduuqa soo dhigaano, waa doorahaynaa. Hadday dameero doofaarraa yihiin, way iska eryaynaahe, loo joogi dooneen, ma faham?
Waa gartay. Sidee u aragtaa dagaalkii ka socday argagixisada lagula jiray?
Waxaa la leeyahay ninkii ahaa, ninkii wariyaha ahaa ee lasoo qabtay Habargidir, waxaa la yidhi asagaa is soo dhiibay. Waa riwaayad ay jilayaan Habargidir oo Xasan loo jilayo. Warkaasi ma haysaa?
War waa been. Dagaalkan horta waa fashilma, horaan uu sheegay dagaalku inuusan shaqeeyin, sababta dagaalku mabda ma ahayn, dagaalku lacag doon uu ahaa, ma fahan? Mabda iyo in wax la iska celiyo, in dalka la xureeyo ma ahayn.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa gartay.
Waxay ahayd in Qaramada Midoobay lacag laga helo, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo beesa laga helay iyo Norway iyo meelaha, ma fahan? Dadkan waa dad tuugsiya yahay sida soo baxay, ma fahan?
Waa gartay.
Marka in Xasan madaxa isku in madaxa Xasan ku baxo uu rafto oo maad salaado kaafato ciyaaro waxay ahayd, laakiin reer galbeedka ma yaqaanin sidaa wax loogama qaad, ma fahan? Reer galbeedku sidaa wax kuma dhiibaan, waa dad maskaxdu maranta, ma fahan?
Waa gartay.
Reer galbeedku intu soo dhaafsiya yaqaan ama inay shayga danka leeyihiin ayagu, ma fahan?
Waa hadda Xasan uu soo bixi, hadda Xasan Xamar buu soo aadi lahaa. Wuxuu sugayaa nimankii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed heshiis buu la galay ahayd in nin walba sanad loogu daro, isaguna sanad uu ku darsado. Nimankii kalena waxay leeyihin annagu ma yeelayna, dagaal baan ridaynaa. Maxay kuula muuqataa arrinka Koonfur Galbeed?
Dagaal yaa ridaye? Dagaalka ridi karaa nimanka Koonfur Galbeed?
Mucaaradka, mucaaradka, mucaaradka.
Odagaa Jawaariga maqaarka naqda iyo Shariif Xasan oo qorinooda akhridiya dagaal ridi ma karaan. Meesha Lafta Gareen baa haysto, weligiina asiga haysta ilaa Xasan yaa isaguna usan dhamaystahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waa garanti, waa Xasan way la dhamaystahayaan, ma faham?
Waxaa leedahay nimankaasi meelna uma socdaan.
Meel uma socdaan. Midda kaleeto, nin hotel Xamar ku jiro ku xirani wuxuu ka tari karaa ninka Baydhabo joogo, ma faham?
Waxbana.
Wax kama tari kara, moogtahay. Midda kaleeto, Shariif Xasan iyo Jawaari oo suu noqday iyo odagii kaleeto maxay soo kordhihayan hadda Koonfur Galbeed? Maxay ku kordhi karaan? Waa kuwii 30 20 30-kii sano ugu dambeeya kuwii jooga waaye, maxay soo badihayan? Shariif Xasan moo keeni kariyaa? Jawaari maxaa laga sugayaa? Qabyaaladka Jawaari waa ninkii dhahayay Soomaali Galbeed Soomaaliya maahan.
Ha ha ha, waa ciil qabe, waa ciil qabe, waa nin ciil qaba.
Waa ilqab, waa nin ciil qab oo cunto waa 90 jir qaatuma seegay, ma fahanto? Oo tumasho iyo tahluuko Ilaahay ku imtixaamay. Ileen qofku hadduu qaato in ma ogtahay inaad wax xun ka shaqayso, waayeelnimadaada waxay ka turjumaysaa inaad qaatuma xumayso.
Dahaad.
Saasaan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa maqlaysa, dagaalka waa fashilmo u dhow, wuu ku raaxaysaya.
Ha ha ha, si cad buu u sheegay, si cad buu u sheegay.
Dhegayso, idhegayso. Asigaa godka gelay ciidankaynu markii la baabi'iyo baabi'iyey oo ninka la yidhaahdo dagaal aan farsamo lahayn lagu baabi'iyey. Adduunka ma jirto ninka la yidhaahdo Soomaaliya ma jirto ciidanka waddankan jooga ama wadamada adduunka oo kaleta. Ciidanka haddii 20 askari ka dhimato waa la asilaa ninka madaxda ka ah, xabsina waa loo dira.
Si fiican, si fiican.
Waayay ku dhimataa la yidhahdaa ciidanka special, sababtay tahay 20 askari inay dhimataa ciidanka dhabarjab ugu fil mafa kuwaynana boqolaal iyo kumanaanaad madaxweynena maalin kama hayo, mafa. Marka waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle amray in ciidanka Soomaaliya la baabiyo, ciidamadiisa iyo Amazonna ay sii joogto Soomaaliya jilbaha la ku hayso, ma faham? Laakiin suurtageli mayso. Annaga iyo Ismaaciil indhahan isku haynaa, wallahi yaysa suurtagelayso, billahi yayna suurtagelayn. Xasan iyo kuwa la joogana hadday maalin ku darsadaan anaa dambiila. Maalin hadday ku darsadaan anigoo Xasan in adeerkiisa waxaa isla kasoo Cali Gaafaan isku dhan waa qori ku qaadaa Xasan, wallahi nasa maalina ku darsan, ma faham? Marka taasaas baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allah guule. Reer Puntland waxaan leeyahay qofkii cod isu daran, haddii ilmo Diyaano iyo Aranjan ay agtiina wax ka gooyaan, safka iyo soo galaan, sanduuq ha dhigtaa, maxaa dhibaataha ku jiro?
Way ka baqayaan, may ma raba inays waxba helayn bay og yihiin, ma helayaan, waxba ma helayaan, waa baqayaan.
Nabade ee ilmahooley iyo inaad Diyaano hadday dadka reer Puntland oo ninka la yidhaahdo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cali Saleemaaniyo Dishishe iyo Warsangeligoora ku haddii iyo ninka la yidhaahdo Leyla Kasoy, hadday dadka hadday wax beerteen oo dadka wax gashadeen, ha yimaadaano, sanduuqa waa loo dhigaya, dad korjeerto caalamiyaha loo keenayaa, Siciidani meel baa laga fadhiisihayaa, dadka kale todoo la joogo sanduuqa ha ku dagaalamo, ma faham?
Waa gartay. Sidee u aragtaa hadda haddii dagaalkii fashilmay, Xasan muxuu dadka Soomaalida la wadaagi doonaa baa isleedahay? Adigu siyaasaddaa falanqaysaa, ma la hadli doonaa?
Xasan, anigu Xasan waan aqaan. Xasan dhagor male sidaas. Qofka yaxyaxa yaxyax yaxshood baa igu yuursa. Xasan ma ahan dadka yaxyaxo.
Oo ka xishoodo, is yidhaahdo war waxaani hadday qaldamaan maxaad ku bedelay? Kuma xisaabto, wuxuu ku xisaabtamaa sida cambuulo u heli lahaa dheragiisa, wuxuu kari lahaa. Sababta tahay nin diir iyo damqasho lihi waxaad ogaada ku ololeyahay Xasan nin madaxweyne soo noqo saa u ololeyahay weligaa maarag Trump hadda madaxweyne soo noqdo muxuu ku ololeeya haya? Wuxuu ku ololeeya haya dalkaan hagaajihaya. Ninka la yidhahdo dowladdu way yaro daciif, laakiin maalina ciidamada kama hadlayo, maalina qabyaalad kama hadlayo. Ma faham?
Xasan waaba ninkii lahaa hebelow isaga bax ciidankee.
Saas tahay ku daba joogo.
Hadda marka annagu muxuu naga sugayaa inaan ku taageerno waxaas miyuu naga sugayaa?
Ninka nigdhagayso, ninka yidhi milatarigu ha kala tago oo ninka la yidhaha generaaladu hubka ha dhigaan, ee safka mucaaradka ha kasoo jirtaan, in qoryaha ha qaataan, Xasaasaa yidhi waa duubanta. Ma faham? Ma ninkaasaa aniga aan wanaag iyo dowladnimo iyo sharafka suga kama sugaya ninka ka sugayana waa ninaan gubu jirin.
Waa gartay. Absolute, absolute, absolute.
Ma faham? Xasan sidii mana xishooda. Xasan sideedaba qofka bani aadamka marka diir iyo damqasho iyo xishood ku dambeeyo oo falka uu sameeyo oo ka ama ka qoomameeyo ama uu bedela, marka asigu inta usoo doonto meeshaan wuxuu usoo doonto Xasan hoyaad iyo hergalma usoo doonto waxaa la yidhahda. Ma fahamta?
Waa gartay.
Marka
SSC Khaatumo Xamar baa laga casumay Firdhiye. Nimankii Isaaqaa futadaa kala furan, sidee u aragtaa?
Isaaq waa Isaaq, maba jira Somaliland ma jirto.
Waa gartay, waa gartay.
Isaaq waa tii Dhulmaanta marka ka dhigaan Soomaa.
Maya.
Isaaq ninka aaminsan Isaaq Somaliland baa jirto waa nin aan gu'i jirin, nin aan maskax lahayn. Somaliland waa Hargeysa, Burc, Gudabiirsi, waa kuwaas durbaanka hor tumaha. Ma
Maya, Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baa laga casumay, Xamza casumay oo dabada laga soo afuufay, Xamse oo Maraykanka lagu soo afuufaa casumay.
waa umalayn mahayo caashana manaag ba au dhahay.
Waa gartay,
Wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa diintana noogu soo duka.
waa gartay,
Xasan oo bini aadanka dadka ugu liita iyo ninka madax soo mara ugu liitaa oo kasii soo magacaabo waa kasii liitaa Xamse. Ma faham?
waa gartay.
Firdhiyo waxaa leeyahay miina kugu xirin, yay qarax ku dhigin, Ilaahay ha kugu ammaansado, kaala deegaankaaga imaa, dadkaaga u tali maamul. U malayni maayo ninka la yidhaahdo in Xasan iyo Xamse iyo Mahadkawaanle nimankii iyo geela aruursaday dad ciidanka hala laaya lahaa inay khayr keenayaan u malayn maayo. Ma faham? Sideedaba Soomaali mid baan u sheegay ku soco.
Waa yahay, waa gartay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dhammayso.
Soomaali mid baan u sheegaya, militariga Soomaaliya iyo ha kala tagaan hana la dilo ninka yidhaahdo, ninkaasu Shabaab 100 jeer ku xun madaxna ah.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waaba la arkaa in Mahad uu Shabaab yahay. Fahad Yaasiin baa u sheegay, yidhi war dalka iyo dadka ninkaa laguma aamini karo. Haddana Xasan wuu doortay, waxaa leeyahay naftiisu u baqayaa. Hadda meeshii ugu xumayd baa la dhigay, lacag ma haystaa layidhi, rag ma hayo. Habargidir Daahir Calasow waa maqlaysay qaalida ka dhacaysa, wuxuu lahaa Xasanow Sacad waa la baabi'iyey Nacaawiya.
Waa go'doon, waa go'doon.
Daahir Calasow qaylihiis waa maqlaysay, uu lahaa Xamsow.
Sacad ayagaa doonteen, Sacad Leyla kasta darbi daarooday doonteen. Waana waxaan anigu dagaalka qabiilada ma taageero, laakiin mid baan u sheegaya: dadka ha lagu baxo. Haddii Sacad gardaran yihiin gardarrada ha la saaro, haddii ninka la yidhaahdo Leila kasta gardaran yihiin gardarrada ha la saaro, laakiin yaa qolaa durbaan loo tumi. Soomaaliya way soo tijaabisay, horaa la isu soo dilay, Daarood laga dhaqaaji waa Gaalkacyo iyo agaarkeera, Hawiyana laga dhaqaaji waa ninka Dhuusamareeb. Waa isku dhimahaynaahe, waxay cadowga iyagay dan ugu jirtaa iyo nimankan aboorka horna haysto Xasan Sheekh ka mid yihiin. Dagaalka ha la joojiyaan ku baaqayaa. Haddii la jooji waayo anaa garanaya reer tolkay gardaradoodaa badane hala iska celiyaan leh. Sababtay tahay ninkii caasimadiyay jooga oo dhulkii kala baroo baray Soomaaliya kala bar Hawiyaa degan, olol iyo xabadaana ka taag, maxay u nabaday waaya dadka fiican meesha joogaan? Soomaaliya kala bar Hawiyaa jooga Soomaaliya iyo oo caasimadii ku jirto olol baa ka baxa.
Waa gartay, waa gartay.
Haddii dad damiir leh Hawiye ku jiro oo madaxa oo madax
Marka marka haddaysan Hawiye iyagu nabad rabin oo qaybna Al-Shabaab tahay, qaybna ay rabtay inay ku maamusho, sidee wax loola yeelan karaa? Marka aragtidaas sidee wax loola yeelan karaa?
Maya, anu mar horaan ka hadlaan 3 sano ka horan ka arka caasimadda hala bedel.
Aye,
Caasimadda waa in Xamar laga qaado, aan anagu isku harno.
oo
Wuxuu yidhi Xawaaliya ninkiisii loo kala tag naqatay aniga iyo ninka la yidhaah annaga iyo aan anagu isku harno, Hawiyaha laysaga dhex baxo. Caasimadda ha la rabo, ama Baydhabo ha la geeyo, ama Kismaayo ha la geeyo, ama Garowe ha la geeyo, ama Hargeysa ha la geeyo. Somaliland hadda xiniyaha laga bixiyey, way ogoshaa Soomaalinimadii. Ma fahamta?
Waa ogoshahay confederation bay hadda confederation bay ogol yihiin.
In la ismaamulo, laakiin
Confederation lala qaadan maayo, lala qaadan maayo.
Confederation hadhow waa qurun.
Ma ogoli.
Confederation waa qurun. Hadhow waxay leeyihiin 10 sano kadib waa ka baxnay Soomaaliya. Taa la soco.
Lalama qaadahayo confederation. Caasimadaa wadanka magaalada hore laga dhigayaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynena ha naqdaano, ninka la yidhaahdo dalkuna sidaa isu kala jiro.
Waa sax, waa sax. Madaxweynena ha qaataan, madaxweynena ha noqdaan, caasimadana ha la geeyo.
Ra'iisul wasaaraha ku dar, ra'iisul wasaare.
Macal ra'iisul wasaare ku darsada, idinku ismaamula, annagu bas wax un aan idinka helno.
Dalka, laakiin waxaa cagta cadoo tima kasoo baxeena inaysan dowladnimo gooni hadda waabe uu isugu dhamaata. Soomaaliyana way ogta niman dhalinyaro ah oo 20 jiraa marada ka dhilqiyeen, ma fahan? Marka guul baa Soomaali u rajayayaa. Xasan iyo nimanka la joogana dowladnimo. Xasan asigaa xabsi ku jiro, Xasan Dhuusamareeb baa lagu haystaa, ma fahan?
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa adigu ka shakhsiyad ahaan, muwaadin ahaan? Sidee u aragtaa dalka xaggee u socdaa? Dalka xaggee u socdaa?
Waxaan la wadaagayaa horta dalka labada sano soo socta saasaa la isaga daba wareegaya intay Xasan ka dhammaahayso. Muwaadiniinta waxaan leeyahay aan isu tagno, aan is ururino. Xasan maalinta ay ka dhammaato dowlad saxa aan soo dhisano, ciidamo aan samaysano, dalka iyaga aan inagu gacanta ku dhigno. Xasan waa nin 70 jira, waana ninkaas ka handikaabka, waana nin 70 jira, kuwa la joogana kama roon, ma faham? Waa nimanka ku shaqaysaa. Marka aan isu imaadno Soomaaliyay, maalinta ay Xasan ka dhammaato nimaan iskula qanacsannahay oon ku kalsoonahnay oo ninkan ciidankan loo dhisaayo. Sidaadaba waa inaan ciidanna difaaca helnay adduunka. Mana jiri karo dal.
Waa gartay Yuusufow. Nin hees sameeyey oo abwaan ahaa oo qaraxa maxaa loo qarinaya heesa sameeyey waa la dilay, kii qaadayna waa la dhaawacay. Waxaa la beegsanayaa dadka Soomaalida ah. Aragtidaas waagii hore Soomaaliya ma oli jirin, dadka in la yidhaahdo hebel waa Al-Shabaab ama waa Al-Shabaab siyaasadeed ama waa Al-Shabaab xag jir ah, in dadka sidaasi loo bahdilo ya.
Waa shaqay weysa taas. Nin Abgaali habarka nin Xawaadlaha xireeno. Wallahi waxay dhahay, wallahi madaxtooyadaani waa ilaa soo daayay. Dad waa fulayo, anaa iga weydii wiil Xawaadlaa oo arrimaha dibadda ka shaqeeyahay waa ku xiray 2 maalin oo xire.
Waa ogaa, waa ogaa.
Madaxtooyada laysugu tagayo, ma faham?
Si fiican.
Sababta wax waa Xasan iyo Mahad Salaad ninkaysan qabiil uga baqayn oo qabiilkiisu hubaysnayn. Anigu hadda sidaa moo hadlaya, every year, sanad kasta Xamaran tag, laakiin anigu qabiil xoog lahaa ka dhashay, ma faham? Oo Xamar ku badan maaha, dadkan oo qabiilo waaweyn way ka dhashay. Hadda daaradoo kaleeto ina lama hadli karto, laakiin dee Garowe, Boosaaso iyo meeshu maa anigu reer Muqdisho maa.
Si fiican.
Nin Abgaalo waxaa isla Cali Gaafaanay.
Si fiican, si fiican.
Ma jiro haddii laygu soo dhaqaaqo, wallaahi Xasan odagay ku kicihaya, ma faham? Nimanka adeerka ayaa ilaaliya Xasan, ma faham?
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Waxaan kugu soo gabangabayhayaa Soomaaliya 2 sano Xasan hadday ka dhammaato, waxaan isku ognahnay dowlad noo qalanto inaan samaysano. Soomaaliyana caasimadda waa in Xamar laga bedelo.
Waa gartay.
Guul baan idin rajeeya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba waad joogtaan iyo goor walbay idin tahay. Barnaamijka aan ka hadlayno waa Khaatumo State, madaxweynihii oo u socda Muqdisho. Aragtidiinu sidee u aragtaan in Firdhiye uu Xamar tago, Isaaqna uu meel iska saaro? Sidee idinku u aragtaan? Anigu aragtideedu waxay tahay in ayagu maamul ay leeyihiin ay samaystaan, ayagu ay wax noqdaan, isu tashadaan. Dhulbahante iyo SSC, Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Madhibaan, Tumaal, Yibro, dadka la degan ee isku isirka ah ee isku beesha ah ee meeshaa wada yaalla inay waxay ayagu leeyihiin samaystaan oo ay ka baxaan kooxna inay Hargeysa tagto, kooxna Garowa tagto, kooxna Muqdisho tagto, inay arrinkaasi ka baxaan oo ayagu waxa ay leeyihiin ay samaystaan. Sheergareeya ilma adeeryaalow, sheergareeya oo gaarsiiya. Anigu taasaan Dhulbahante kula dardaarmaya. Dhulbahante anigu waa tolkay, waa ilma adeeraday. Waxaan rabaa inay ku noolaadaan nolol fiican, waxaan rabaa inay ku noolaadaan jawi degan, waxaan rabaa inay ku noolaadaan nolol ayagu ay mas-uul ka yihiin, ayagu aan la xukumaynin, aan la maamulaynin, ayagu ay ismaamulayaan, inay samaystaan maamul aad madaxweyne leedihiin idinku aad leedihiin, xildhibaannimadu idinku aad leedihiin, aan laydinka aqoon dad cayrta qaatoo kale ah, sida hadda kuwa loo yaqaano Hargeysiya Garowe jooga. Dhulbahantaha Hargeysiya Garowe jooga waxaa loo yaqaanaa inay cayr qaataan oo dad cayreed ay yihiin. Aan lagu aqoonsan inaad tahay qof cayr qaata. Agaasimayaal.
Waaxeedyo iyo haddii ay ku reeyo wasiiro aad adigu magan iyo marti u tahay intaad qaadan lahayd, Dhulbahantow, maamulkiina ku fara adeega, idinku wax noqda. Anigu Majeerteen baan ahay, Dhulbahanto waxba kama rabo, laakiin Dhulbahanto ayagu waxa noqdaan. Anigu Dhulbahanto oo nolol fiican ku nool baa anigu nolol ii ah. Gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante oo xorriyad ku nool baa anigu xorriyaddaydii ah. Ayagoo aan la gumaysanayn baa anigu xorriyaddii ah. Ayagu waxay leeyihiin oo maamusha ayaa anigu wanaagii ah. Taasaan soo dhaweynayaa. Firdhiya waxaan leeyahay, Xamar haddaad tagto, Xamar waxaan kaaga rajaynaynaa inaad kala timaado guul muhiima, inaad kala timaado dadkaaga wacyigooda aad kor u qaaddo. Kuwa hadda jooga Garowe ee wasiirada ka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan kula talin lahaa: waxaad leedihiin samaysta, waxaadan waxba ka ahayn ka soo tag. Halkaasi Maxamuud Saleemaan nima la yidhahdaa haysta, isaga soo taga, waxba kama tihin. That's true, xaqiiqdu waa taas. Wax badan baan leeditaray, wax walbaa loo qabtay maamulka curdanka ah. Weliba inta maamulkaasi uu cagihiisa ku istaagayo inay joogaan, doorashada hadda dhacaysa madaxweyne ku-xigeen inay ku yeeshaan Puntland. Wixii ka dambeeya ayagu maamulkooda ay samaystaan oo hore u socdaan. Laakiin teeramka hadda ah weli waa carjaw, waa maamul yaroo cusub. Inta lala dhisaayo oo lala toosinayo oo lala tacabirayo inay joogaan Puntland, laakiin wixii ka dambeeya inay ka tagaan Puntland, maamulkoodana gaar u wataan. Hadda shirweynay qabanayaan, shirweynahaasoo ay kaga tashan doonaan aayaha SSC Khaatumo. Galmudug waa gobol iyo bar, gobol iyo bar keensada, maamul noqda. Galmudug miyaa ka liidataan? Waa gobol iyo bar. Galmudugtaasaa aragtay Qoorqoor jaakatka u xirtay, waa gobol iyo bar. Dadkii adigu asaagaa inay jaakado xirtaan, adiguna aad cid magan u noqoto, no way, no way. Wadda ma aha taa. Ka soo noqda waddadaas, wadda ma aha. U soo noqda inaad idinku wax yeelataan. Taas Dhulbahanta waa taladaas Dhulbahantay ku socotaa. U sheergareeya oo gaarsiiya Dhulbahantaha taladaas aan siinayo, ayagu inay wax yeeshaan, ayagu is aaminaan, ayagu ay wada joogaan. Dhulbahante, Faqashini, Warsangeli, Isaaq, intii wax la qaybsan kardha inay wax la qaybsadaan oo deegaanka la degan. Hadduu Isaaq ku jiro, haddii Dir ku jirto, hadduu Midgaan ku jiro, hadduu Tumaal ku jiro, hadduu Madhibaan ku jiro, intii la degan inay wax la qaybsadaan. Faqashini, Warsangeli, intii meeshaas kula nool inay wax la qaybsadaan, ayagu ay meel iska soo baxaan. Dekad weyn bay leeyihiin, laba dekadood oo qalalan bay leeyihiin. Dekadaas ku xiran Buuhoodle, Etoobiya iyo isku xirta Soomaaliya, ayagaa degan. Waa dekad qalalan, bilaayiin dollar bay ka samayn karaan. Waa sida Wajaaloo kale wey, Wajaaloo kale u tahay maamulkaas SSC u noqon kartaa in dadkuna canshuurta bixiyaan, dadkuna la canshuuro. Gawaarida ka soo baxaysa Garowe iyo Boosaaso ka imaanaysa u socota Hargeysa, Laascaanay marayaan, inay canshuuraan. Dhaqankii Somaliland halkaas ay ku haysay, ayaguna inay canshuurtaas mid la eg qaadaan si uu maamulka isu bixiyo. That's true, waa taas. Inay dadka kale xishoodaan ma aha. Waa in canshuurtii Somaliland ay qaadi jirtay mid dhabala la qaadaa, dhabal la qaadaa, gawaarida, dadka intaba la canshuuraa. Isaaq dhaguhu qaaca ka baxo. Runtuu dhib ma laha, runtuu ceeb ma laha. Anigu dhulkaanaa iska leh, adigu soo ma doonaysa inaad martahaa, waa ku canshuuraya. That's true, it's finished. Dadkaa la canshuuraya, gaadiidkaa la canshuuraya, badeecada la canshuuraya, nooc walbaa laysu canshuuraya. Haddaad halkaan marayn, orod duul bad cirka mar. Marka saasaan kula talinayaa Dhulbahanta, inta maamulkooda uu hagaagayo, uu adkaanayo, inay dhabal canshuura qaadaan si ciidankii iyo maamulkii iyo miisaaniyadiisu isu bixiso. Ila meeshu dekad ma leh, laakiin waxay leedahay dekado qalalan bay leedahay. Dekadaha hadda Somaliland waatay lahayd lacag badan baan ka qaadi jirnay. Somaliland canshuur badan bay ka qaadi jirtay gawaarida ka timaada Garowe iyo Boosaaso. Kunteenaro laga keeno Boosaaso ayaa waxay mari jireen halkaa, canshuur dhabala bay ka qaadi jireen. Ayaguna waa inay canshuuraan, canshuur dhabala ka qaadaan, labada dhawood qaac ka baxaa dadka Burco jooga oo Hargeysa u socda. Waa taas. Buuhoodle baa iyaduna dekad qallalana, halkaasay bilaayiin dollar ka samayn karaan.
Faatima, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Ma garanaysaa? Maamulkaasi waa cusub yahay. Dhulbahantow, dhulkiina idinkaa iska leh. Isaaq dhul idinkama qaadi karo, dhulkiina ilaashada. Annagu haddaan nahay Majeerteen, waan idii hilinay, waan idi caawinay. Weliba maamulkaa inta uu dhismaayana waa idi garab taaganay. Wiilka Xaafuun jooga iyo gabadha Buuhoodle joogta waa ilmo adeer. Isaaq taa u sheega, dhegta ugu shuba. Wiilka Xaafuun ku dhashay iyo gabadha Buuhoodle ku dhalatay waa ilmo adeer. Isaaq waxay moodaan inaan anagu meesha iska nimid. Ma imaan. Dadkan waa tolkeen, waa ilmo adeeradeen. Shalayna ogolaashahoodaad ku joogteen, maantana hadday idi diideen, dee xoog kuma haysan kartaan. Ma garanaysaa? Marka sidaasi anteenooyinka Telesomna iska saara, Isaaqa lambarada Isaaqa iska tuura. Idinku samaysta shirkada idinku aad leedihiin oo cidda idin dhegaysanaysa idinku aad ogtihiin, waayo Telesom way idin dhegaysanayaan. Informationka waxay siinayaan jabhadda argagixisada ee SNM bay siinayaan. Nimanka shirkadaas iskale waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Ka taga, ka guura isgaarsiinta Telesom ee Hargeysa laga leeyahay iyo Burco, ka guura. Idinku anteena samaysta, anteena keensada idinku aad leedihiin, wakiil ka tihiin keensada. Ila dalku 2525 bay dadku leeyihiin. Lambar samaysta idinku aad leedihiin, ama anteenooyin keensada idinku aad mas-uul ka tihiin oo idinku aad dhegaysan kartaan wixii dadka xogtiina ka baxaysa. Intuu adigu Hargeysa lagaa dhegaysan lahaa ama Burco lagaa dhegaysan lahaa, adigu isdhegayso. Waayo brobagandadu iyo informationku waa dagaalka barkiisa. Markii informationkaaga la helo, xogtaadii waa la hayaa. Isgaarsiintu waa xogaha ugu muhiimsan. Waxa aad samayn doonto, halkaad u socoto, halkaad berri tegayso, informationkaagii baa la hayaa. Is nothing, waxaa tahay ma jirto. Informationkaaga Hargeysiya Burcuu yaallaa, xogtaadii baa la dhegaysanaya. Nothing, maxaa tahay? Maxaa mati? Marka waxaan kula talinayaa inay samaystaan ayagu anteena ay leeyihiin, ka taagaan Buuhoodle, Laascaano, ayagu ay wakiil ka yihiin. Ma rabno Isaaq wuxuu wakiil ka yahay, ma doonayno Majeerteen wuxuu wakiil ka yahay, labaduba ma doonayno. Idinku waxaad leedihiin samaysta. Ma garanaysaa? Idinku waxaad wakiil ka tihiin samaysta oo idinku aad leedihiin. Bas ilaa lambarka la wada samaystay oo furayaasha loo samaystay waa 2525. Wiil walbo iyo gabar walbo Soomaaliya ama qof walbo muwaadina wax ku leh, xaq baad u leedihiin inaad idinku mas-uul noqotaan oo anteenooyin aad surataan, waxaana iska turtaan, daadisaan, badda ku dartaan. Taas Dhulbahantaan kula talinaya. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, is adkeeya, ilma adeerayaalow, is adkeeya. Annagu waxaan doonaynaa wanaaggiinni, waxaan doonaynaa sharaftiinni, waxaan doonaynaa karaamadiinni, inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataan inta nolol ay jidho. Geeridu Ilaahay baa ku shaqo leh, geerida Ilaahay baa ku shaqo leh, annagu shaqo kuma lihin. Inta ay nolol jidho inaad nolol ku noolaataan, idinku ismaamushaan, aydan cid marti u noqon. Gabdhihiinna guur ma leh haddaad Isaaq marti u noqoto, gabadhaadu guur ma leh haddaad Majeerteen marti u noqoto. Maxaad ugu noqonaysaa? Adigu wax noqo, yourself, adigu wax noqo. Ninkaas Maxamuud Saleebaan ayagaa wax noqday, Isaaqna ayagaa wax noqday. Dee adigu wax noqo, maxaa ku hoosgeeyey? That's true, xaqiiqdu waa taas. Marka waxaan leeyahay idinku wax noqda, isku tashada, dad badan baa tihiin. Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay Dhulbahantow, guul baan idiin rajaynayaa. Tegidda Xamar aad tegaysaanna iska ilaaliya in Isaaq iyo sabaayad wata, Isaaq beer wada, beer iska ilaaliya. Naagahoodu aad bay oodkaca kalaankalka u jecel yihiin iyo beerka. Iska ilaaliya naagihii Isaaqa ahaa ee beerka iyo kalaankalka la ordaayey, iska ilaaliya. Fariintaasi Isaaqu aad bay u jecel yihiin inay ragga Dhulbahante leefleefaan, kuwa kaloo Daaroodka leefleefaan, beer iyo suqaar la soo ordaan. Iska ilaaliya, attentionkiina badiya, diida, diida, diida in dabin lagu dhigo, diid. Waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa dhawaa, ii waran saaxib, ma barid?
Waa baryey, waa fiicnahay, alxamdulilah. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa khayr, waa ogahay roobka waa nagu bilowda khatar tahay, adink meel hela.
Annagu roob ma jiro, cadceed baan nahayse. Barnaamijka ma la socotaa? Waa ka bixi rabaaye.
Waa maxaa u baxaysaa hadda xataa soo gashay?
Ma soo gelin, nus saac baan ku jiraa.
Haa, waa dabatee ii taataa waan ku orday.
Waxaan ka hadlaynaa Puntland oo 15 milyan lagu bixiyey si aysan doorasho qof iyo coda uga dhicin. Xasan iyo kooxdiisii Ismaaciil Cumar Geelle ay ku bixiyeen oo ay leeyihiin hadday doorasho Puntland ka dhacdo qof iyo coda, Xasan baa fashilmaya. Xasan ilaa isagu doorasho qof iyo coda uma socdo. Firdhiya oo u socda Muqdisho, halkaasoo gabdhihii Isaaqa ay beer iyo oodkac la taagan yihiin oo leeyihiin Dhulbahantow noo soo noqda. Waa labo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meeshii ahayd dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dowladdu hana soo gaarto, Habar Gidir waa la baabi'iyey. Sacad, soo dhawow.
Horta adiga khayr dadka yaa dhagaabinaysaa, wixii dhagale waxaan dhagalahaynaa webiga alla ku shubo.
Aamiin, aamiin. Badda Allah ku daro, webiga ka daayey.
Waxaan wixii noo wuxuu yidhi ninka fanaanka igu adeegtahay laakiin dharaandho adigoo dhacdhacayo dhabanada hayste.
Waa gartay.
Macnaha haddaad diidda hadalkayga lafa duuban mooye allo dooc laga waayo yidhi mogta.
Si fiican.
Marka ilaah waxaan ka baryay Xasan kuwada socda lafa duuban mooye ilaah hadda laga waayo. Okay, Puntland waa meesha horta waxaa weeye Daarood maanta maamul kaloo u taagan ma jira, soo ma ogi maamulkaas ma ogi.
Waa gartay.
Hadee Laascaanana meesha ay xiidada ku hayso geed xiidadiisa la gooy ma taagnaado, waa Puntland. Axmedoobana hadeed waa Kenyaati oo Kismaayo Kenya uu hoos geeyey. Dadka aan gadana waxay ku jiraan, waxay noqdeen bariga dhexe, Israa'iil iyo moogtahay Falastiin baa bariga dhexe noqday moogta.
Waa gartay. Ismahaan waa ku salaamay, Ismahaan Cumar, aad baan kuu salaamay. Waa gartay.
Dadka jooga Gado waxaa warraba dadkan Galmudug Mareexaanka sanadkan sanad ooma aha Xasan Sheikh oo tuug ah Ilaahay ku fakiyey iyo Axmedoobe lug qaloocan oo kabtuur ah.
Waa gartay.
Ilaahay subxaan qaadirka waxaa laga ducaystaa yaxaas iyo dhurwaa, ilaah waxaa igu soo hoyne laba kala daro weeyo celiya cayngooye ah. Walaalo, waxaan ku leeyahay ninka waxsan qabto waxaan arki jiray asagoo loo mahad celiyo oo loo duceeye. Ninka waxsan qabto waxaan raadkiisa daba taagan yahay tanoo kale lama arag.
Waa gartay.
Adigu weligaa maxaad aragtay adiga hadda Maxamed Cabdi Rabe haddii aad dadka wax u qabato ood wax dhisto ood ciidan dhisto ood bad soo celiso meesha lagu dhihi lahaa hore kasii wadna waa nin ducaysane iyo wax alla waxaa samaysay baa iyo wax alla wixii kula shaqeynaya baa la dilhaya, adma lagu daba taagan yahay.
Waxaana dhibaya wanaagga adigu aad qabataana dhibaya. Annaga wanaag ma rabno haddaan Hawiye nahay. Haddaan Hawiye nahay annagu dowladnimona ma rabno, wanaagna ma rabno. Hawiye dowladnimo ma rabo, Isaaq dowladnimo ma rabo. Isaaq ixtiraaf buu raadinayaa, Hawiye dowladnimo ma rabo. Ma garanaysaa?
Ninkay ku hayeen, maya, ninkay ku hayeen meesha annagaa iskale weerarka ay kusoo qaadeen naag la furu ka dhahayaa, carruurtana nagu leynhayaa. Hadduu meesha ooga tegay walaalow maba ka warhayo oo inuu xanuunsan yahay in kale lama yaqaane, kollaba wax wacay ma jiraane. Haddana waxay leeyihin shaqada asaan ka wadilaana oo hadday shaqada ka wadilaayeen ma meesha u baneeyaan.
Waa gartay.
Niri qolada Hawiyaha Farmaajo wuxuu ku noqday malku Jibriil, wuxuu u fadhiyaa cirkii dhulka dhexdooda.
Haddamaya nimanka la yihahdo Hawiye dowladnimo ma rabaan, waayo deegaanada la haysto waa deegaanadoodii, deegaanada Al-Shabaab joogto waa deegaanadoodii, guryahoodii, gabdhahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashood baa banaanada lasoo istaajiyaa. Ma garanaysaa?
Waxay leeyihin Majeerteenka guryaha dhistay oo jeedka dhistay oo dekedaha dhistay anaga waardeynayna, anaga haddaan ka wareegano waa la berberi. Majeerteen fiiri, cid kasta meesheeda dadka jooga oo qawaarista ayaa ka kacay meeshaas, waa laga dhameeyey. Ayaga isla shaqaysto Ilaahay magaca ayaga ruwayaha waa isla dhashay, soo moogid.
Waaba waxaan ku iri kan isqarxinaya waa Hawiye, kan baabuur kale waa Hawiye, kan askariga waa Hawiye, kan madaxweynaha waa Hawiye. Waa dad system ku hal system bay ku wada jiraan. Marka dad noocaasa.
Xasan Shiiqo fashil kaliya la soo aadi lahaa Xamar, madaxweynihii Galmudugna madaxa ka burburiya arkayo oo jeego weyn, ma garata?
Maya, waa soo socdaa. Wuxuu u joogaa Lafta Gareen iyo arrinkiisi, arrinka Koonfur Galbeed buu leeyahay, waa ka odayanaya, laakiin Xamar buu usoo socdaa. La soco, Xamar buu usoo socdaa.
Adigu ma arkaysay Qorqor oo meeshii madaxtooye laga dhisay oo laga dhigay Yurub oo kale madaxtooyadiisii oo baabuurtooda taagan yihiin oo mushaarka la qaadanayo, ciidanka la tababaraysaan u ogeyn? Waxaa array meeshii oo inta la wada qarxiyey ninka madaxweynahana madax ka murxsan yahay.
In la dilaa la isku dayaba, in la dilaa la isku dayay Qorqorka ka hadlaysid.
Xasan fiiri, Xasan Maxaas buu tagay, fiiri ah, 14 baabuur baa yaa la isku qarxiya. Xasan meeshuu habeen ku hoydo waa hal casco soo hoydo ugu duceysa dadka meeshuu habeen fadhiisto inuu dab ka kaco.
Waa nin colaadeed, waa nin colaadeed. Meeshuu tagaba dagaal baa ka dhaca, waayo waa nin musuq maasuq iyo dibindaabya ku shaqaysanaya.
Mudugta lagu leeyahay ayoo dadka isku dhammaaday oo every time 4-tii sano Xasan sanadka hore uu joogay dadku eber baxay iyo Farmaajo la doortay. Waagi baa colada ugu dambeysay moogta hadday bilaabatay haddana.
Waa siyaasadiisa. Intay dadku isku mashquulsan yihiin buu wax boobayaa. Inuu wax boobuu rabaa, dadku isku diraa, qabaa'ilku isku diraa, ma garanaysaa?
Maya, waa 80 jir afkii fuftada ka ciroobe. Xagee buu cunana ugu ray? Xagee baalka mataqaana qodow ah markii beeraha maaragtay baadiyaha go'aan sabuullada guraa, markuu god ku guro balaha kasii gurata moogta.
De waa nin saboolnimo ku soo koray. Waa taad ogeedoo Siyaad Barraa i koriyey buu yidhi, oo dugsiga iga bixiyey, jaamacadda i geeyey. Waa nin saboola, gaajuu ka baqaya.
Maya, wuxuu yidhi markuu koriyo oo wax ii taray oo meel laga dhigay waan celiyo, wuxuu ku baktiyay kuga bari ku baktiisay.
Kulligood waa saas. Abaal ma leh Hawiye, abaal ma leh, abaal ma leh Hawiye, abaal ma leh oo wanaag ma leh oo weji ma leh. That's true.
Puntland markaan ka hadlo Puntland, walaalayaalow, Puntland yaa lagu ciyaarin. Wax badan baa lasoo geliyey Soomaaliya. Waa aragtay nimanka Hawiya oo yaroon ayna leeyihiin Puntland haddayna ahayn Soomaaliya ma deganaateen. Markii la qaxay baa lagu raystay. Waa meesha keliya oo waaga Farmaajo lagu kacay laga taageerayo oo markaan gartaba aan u naxariisto. Ilahay balliga ilaah kor ka dhig. 90% dad xalaalaha joogo, laakiin waxaa jooga siyaasiyiin Yuhuudiin ah oo la mid ah beriyiin oo kuwa Yuhuudda oo kale sidooda ku dhaqmo waayo.
Puntland siyaasiyiintay ka dhimatay. Puntland siyaasiyiin ma laha. Siyaasiyiin bay shacab baa iska, laakiin siyaasiyiin ma laha.
Nin lacag lagu siiyey inuu hooyadii iyo aabihii guriga ku dhashay soo toogto, maxaad ka sugaysaa adiga? Ninkaas waa qas cune in la toogtaa waa waajib Ilahay ballanka. Waayo ninka hadduu xatarayo kor ha aado, Isaaqa ha aado, Hawiyaha la xisaabtamo, caalamkaas ka dhiciyo. Inuu yidhaahdo waxaan xil ku helayaa gabadha canjeerada dubaysa iyo odayga waayeelka meesha fadhiya iyo midka bajaajka wataan rabaa inaan toogto, wax ka yeelahay male. Ilahay ballanka docbaana ka maraynaa, futadan ka tooganayna waxay shishiida wado soo mogid.
Waa gartay.
Waayo daalumka maanta waxaa ku dhacay dadka Daaroodka oo dowladda loo diiday oo meesha barxun loo fadhiisiyey oo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Taiwan iyo lagu soo jafay aabiwas oo dhan waa la arkayaa. Ninka waxaas aan arkaynin oo inta lacag la siiyey kuwa tuugada ahaa oo Xasan la socday inta lacag siiyeen rabaan inay ay kursi ku raadiyaan, waa in doc looga soo joosto oo Ilahay ballankii afka xabad looga shubo.
Waa sax, taas barya ma aha. Waa gartay, waa gartay. Adigu sidee u aragtaa halgankii waa fashilmay? Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi waa fashilmay buu yidhi. Intii uu rabayna Ismaaciil Cumar Geelle intaasay ahayd. Hadda Xasan wixii lacag uu hayay Habargidir baa ka furatay. Dhegayso, wixii lacag uu hayay Habargidir baa ka furatay. Muxuu dadka Soomaaliyeed u sheegi doonaa Xasan? Ma Farmaajo ay fashiliyey buu leeyahay?
Fiiri waryaa, waa wax lagu qosla. Ilaahay ballankii, Ilaahay baa ku dhaartay, wax lala yaabo wey oo Farmaajo ciidanku tababaro asaga dhamay soo fashiliyey.
De may, dooda Hawiyaha ay social media la joogaan baa waxay tahay dagaalkii Farmaajoa fashiliyey. Waa dooda Hawiyaha.
Maqal magaciisa, waxa Farmaajo iyo Fuaadka daba taagan oo waxay fashilinayaan ma taqaanaa? Waa wax nolosha ka dhacay, waa wax tuuga ah, waa wax qabarcabo oo Ilaahay aan ka baqayna. Waryaa adiga hadda maxaa Cabdi Rabi haddaan ku idhaahdo ciidan buu fashiliye, dembi baan kaa gala soo moogay, munaafiq baana.
Maya, waa suxufiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiyaha waxay leeyihiin khawaariij siyaasadeed baa jirta, argagixiso siyaasadeed. Waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkii Nabad iyo Nolol baa waxay yihiin argagixiso siyaasadeed. Oo ayagu marka maxay yihiin? Waa argagixiso tuuga ah, argagixiso tuuga ah wey.
Dadka maqlay hay maqlay. Fiiri, Farmaajo asagoo guriga joogo oo madaxtooye joogo si fiican wax wada, intay madaxyaha soo duubteen bay dhisiikayaal iyo kusoo weerareen, asagoo ku hayo ciidanka waa la jiray Xasan ha guulaysto oo qadkaanba ku jirin oo joogo Turkiya ama Qatar jiifo. Maxay ka dhigan tahay ayagana? Maxaa u xalaaltay inay dadka soo weeraraan, qoryo ku weeraraan, nin aan joogin ay dhahaan asagana fashilnay? Dadka muduqo bay moodaan loodan wada xaarka futada ku leh.
Nin liyaada Taakeeya oo Habar Gidira lacag la siiyey, waxaa la yidhi dowladda ku faanaysee waa ku soo qabanaynaa, soo bax. Taakeeye $2,000 buu qaatay, waa la soo kaxeeyey. Waa sheeko beena. Ninkii Taakeeye Kenya ku qabay afartan naag waa garanaysaa, oo mujrimka ahaayo horay dad u dilay, Raadiyo Muqdisho dad ugu dili jiray 91-kii buu niman wariyaala dilay. Marka waxaa la yidhi $4,000 qaado, dowladdu ha kugu faanto, aan ku qabanno. Ma ku qabannay? Xamar baan ku keenaynaa, Diyaaradaan ku soo saaraynaa. Dowladdu ha la ogaado inay dalka iyo dibaddaba wax ka qabanayso, si ay u baqaan kooxda Nabad iyo Nolol loo baqdin geliyo. Annagu yaan la baqdin geli karaa? Sharci baan haysanaa European ah, cid baan la baqdin geli karta.
Abow, waa sax. Waxaan la yaabay, Ilaah baan kugu dhaashay, maanta Xamarna haddii laga kala qaxay oo maanta ay Mahad iyo firi, nin baa la xirtay Xawaadlo oo weriye ah, isla markii baa lasoo daayay. Waxay kugu caddaynaysaa in meeshaan moorya ay degtay oo ninka la yaqaan lasoo daynayo. Wiilal Gaaljecla midna la cayriyay, midna afartac uu xiran yihin, iyay xiran yihin, ay xiran yihin, lagama hadli karo.
War ninkii abwaanka aawo, ninkii abwaanka haysta sameeyey aawey? Waa la dilay. Kii haysta qaadana waa dhaawacan yahay. Haystii qaraxa ka hadlaysay, qaraxa hebel qarxi miya, calanka qaada miya, anigu iqari miya, haystii ahayd. Abwaankii qaada waa la dilay, waa la dilay. Ma garanaysaa?
Maya, waxaa fiiri okaadi, haddii Soomaaliya haddii saas Xamar ay noqotay, Puntland waxaa rabaa saas in laga dhigaa la rabaa, soo mogi?
150 milyan baaba lagu bixiyaan kuri. Nin mucaaradka ka mid ah baa ii sheegaya, wuxuu yidhi 150 milyan baa Xasan iyo kooxdiisa ku bixinayaan Ismaaciil Cumar Geeliyo si Puntland aysan doorasho uga dhicin. Hadday doorasho Puntland ka dhacdo, qof iyo nabad ah, qof iyo nolol ah, waxaa dhacaysaa layidhi in dowladdana ay caalamka uga fadhiyaan inay doorasho qof iyo coda qabato. Marka si aysan Puntland doorasho uga dhicin, waa in Xasan la badbaadiyaa, lacagtaa la bixiyaa.
Aan wax kuu sheego, Xamar waxba nagama jiraan. Meel lagu yidhi anaa iskale iga tag, hadal dambe ayaan lagaa maqline. Sidii Puntland mooryaanta looga badbaadin lahaa falankeeda aan galno. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, waa mahadsantahay. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Ismahaan waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, Ismahaan Cumar. Runtii Ismahaan Cumar waxaan leeyahay, Hawiye ayagaa Al-Shabaaba, Ismahaanay, taa ogow. Deegaanadoodii Al-Shabaab ku hareen, ayagaa isqarxiya. Kan gaariga wato waa Hawiye, kan askarigaa waa Hawiye, kan madaxweynaha waa Hawiye, kan isdilaya waa Hawiye, kan la qabanayo waa Hawiye. Horta ayagu gurigoodu nadiif ha ka dhigaan, ma garanaysaa? War nin Daahir ah baa wax daweyn kara. Nimaan Daahir ahayn muxuu daweyn karaa? Hawiye deegaanadoodiibaa, gabdhahoodiibaa godhobyadii lagu wasaayey bannaanka lasoo dhigay. Annagu miyaa soo dhignay? Ma soo dhigin. Islaamihii waa yeelka ahaa waxaa lagu leeyahay dukaankan dukaankii galmadaa lagu iibiyaa, kaniinkii galmadaa lagu iibiyaa, Daahir Calasow shop baa la yihahdaa. Nin Abgaalaa ka hadlayay. Marka dad noocaasa oo ayagu aan Daahir ahayn, ma annagaa Daahir ka dhigna? War annagu deegaankeenna sharaf baa loogu nool yahay iyo gobonnimo, gabdhaheennuna sharaf bay ku nool yihiin. Laakiin waa kuwa gabadhihii Hawiye godhobyadii lagu wasay baa dibadda loo soo daadiyey. Annagu miyaa keennay? Ma keenin. Yaa public-ga keenay? Walaalayaal, dadkan dad daahira ma aha, waa nijaaso. Nijaasaduna inaan runta ka sheegno waa xaqiiq. Haddaad leedahay Ismahaan nijaasadu ma sheegi kartaan, dee annagu kaama yeelayna, waa sheegaynaa. Waayo sababta waxaan u sheegaynaa, annagu wixii daahiraan daahir ka dhigaynaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay walaashay Ismahaan, waxaan leeyahay Hawiye runta u sheeg, public-ga soo istaag, inay dhulkooda nadiifsadaan u sheeg. Intaa keliya ugu hiili, wax kala ha tarin. Hawiye haddaad tahay, Hawiye waxaad tartaa inay deegaanadooda Shabaab ka cirib tiraan. Intaa tar. Annagu intaasaan wacyigelin kuu siinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh. Bye bye.